Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyntii warkiisa caddeysay, isagoo sidoo kalena la saftay mucaaradka, islamarkaana sheegay, sidoo kalena uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku taageerayo madasha samata bixinta, kuwaasoo ugu dambeyntii Jubbaland si rasmi ah u taageertay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe wadahadal ugu bilowday ee khadka taleefonka, iyadoo arrintaasi sidoo kalena uu kaalin mugle uu ku lahaa dalka Mareykanka, islamarkaana doonayay inuu isugu keeno labada madaxweyne, kuwaasoo kadib markii arrinta doorashada qof iyo codka uu ka tanaasulay ee fikirkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ogolaaday in mar kale teendhada Afisyooni dib looga laabto. Arrinkaasi ayaase sababtay in mar kale wadahadal qadka taleefonka ugu bilowdo madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada ugu muhiimsaneedna ay ahayd sidii loo wanaajin lahaa xiriirka labada madaxweyne, maadaama doorashada soo socota mar kale teendhada ay ka dhici doonto ee Afisyooni. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa RNN Somali TV. Marka hore intaan u gudgelin faahfaahinta warkan, like saara muuqaalka oo share gareeya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyntii warkiisa caddeysay, isagoo sidoo kalena sheegay inuu taageerayo madasha mucaaradka ee markii ugu horeysay tan iyo markii bilowday dib tan iyo markii ay bilowdeen mucaaradka inay sameysaan magacaasi madasha samata bixinta, iyo sidoo kale dhowr shir jaraa'id oo ay ku qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku doodayeen in gogol aysan joogin Jubbaland iyo Puntland aysan qayb ka noqon doonin. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ogolaaday, sidoo kalena uu la saftay kooxda mucaaradka, isagoo sheegay in dalkan loo baahan yahay in laga badbaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ee Villa Soomaaliya. Jubbaland waxay ku candoocotay, sidoo kalena sheegtay in laga maarmaan ay tahay in Soomaali oo idil ay isugu yimaadaan shir, islamarkaana ay yeeshaan kulan rasmi ah si ay ugu wada xaajoodaan arrinta ka taagan xaaladda dalka ee maanta. Islamarkaana war-saxaafadeedka Jubbaland se sidoo kale ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in Jubbaland ay ku sugan tahay iyo guud ahaan Soomaaliyaba halis oo sidoo kale aan lasoo koobi karin haddii faraha looga qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu sheegay in loo baahan yahay in kulanka la isugu imaan doono ee laga soo saaro war rasmi ah, kaasoo looga hadlayo guud ahaan xaaladda dalka ee imika, isagoo sidoo kalena xusay in loo baahan yahay in dalka laga qabto ee kooxda Villa Soomaaliya. Jubbaland ayaa dooneysaa inay gacanta markaa sidoo kalena ay galaangal weyn ay ku yeelato, sidoo kalena ay la safato ee kooxda mucaaradka, iyagoo sidoo kalena aad u dhaliilay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland markani waxay si rasmi ah ugu biiri doontaa ee madasha samata bixinta, iyagoo sidoo kale war-saxaafadeedka lagu xusay inay kaalin mugle ay ka qaadan doonto sidii dalkan mar kale dib loogu soo celin lahaa ee nabadii hore ee tiilay ee dalka. Jubbaland waxay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xadkiisa uu dhaafay, sidoo kalena loo baahan yahay in gacanta la qabto, islamarkaana lagu toosiyo ee wadada toosan, sidoo kalena loo baahan yahay in dalka laga badbaadiyo halka uu maanta uu sii marayo. Ilaa xaaladan ayaa kusoo aadeysaa kadib markii la sheegay in wadahadal u socday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaase labadaba ka hadlin wadahadalka u bilowday ee labada dhinac. Taa waxay xaqiijinaysaa war-saxaafadeedka ay soo saartay Jubbaland inay isku fahmi waayeen ee khadka taleefonka wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo iyo sidoo kale waxay madax Axmed Madoobe uu doonayo ay yihiin laba shay oo kala duwan, islamarkaana ay isku fahmi waayeen. Sidoo kale waxayse dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysaa inay Jubbaland ay ka dhiso New Jubbaland, taasoo ah Jubbalanta cusub, islamarkaana uu madaxweynuhu ka noqon doono qof kasoo jeeda ee beesha Mareexaan, taasoo oo dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay ay taageereysay. Sidoo kalena fadhiga ee maamulkan uu noqon doono ee gobolka Gedo, maadaama beesha Mareexaan ay degto ee gobolkaasi, sidoo kalena ay ku badan tahay. Waxayse sheegeen in halkaasi ay tahay meesha ugu muhiimsan in Axmed Madoobe sidoo kale ay ku heesaan beel ahaan ama reerka uu kasoo jeedo. Ay sheegeen beesha Mareexaan inuusan ku badneen Gudaha ee Jubbaland, islamarkaana loo baahan yahay in markaa Axmed Madoobe halkaasi laga eriyo, maadaama reer gobolka Gedo ay ku eedeynayaan madaxweynaha Jubbaland imika Axmed Islaam inuu yahay hogaamiye fashilmay, islamarkaana wax horumar ahba uusan kusoo kordhinin gudaha Jubbaland. Taana loo baahan yahay in laga badbaadiyo isaga laftirkiisaba, halka uu sheegayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga badbaadiyo Soomaaliya, isaguu u baahan yahay in laga badbaadiyo Jubbaland. Gobolka Gedo weli waxay sidoo kale eedeen iyo sidoo kale hanjabaado culus hawada u marsiinayaan madaxweynaha iminka talada maamulkaasi haya, hogaamiye Axmed Islaam, oo aysan sheegeen inaysan gebi ahaanba dooneynin, halkaasina aysan u ogoleen Axmed Madoobe inuu sii joogo. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya codsi ayay u dirsadeen, taasoo ah in gobolka Gedo ay ka dhisaan maamul ka madax bannaan Axmed Madoobe, kadibna halkaasi ay noqoto xarunta loogu duulayo ee Kismaayo si loo soo qabto Axmed Madoobe. Qorshaha ayaa ah in madaxweyne Axmed Islaam lasoo qabto, islamarkaana lagu maxkamadeeyo gudaha caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya, taana la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh inay maxkamadeyso madaxweyne Axmed Islaam, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay khayaano qaran iyo sidoo kale burbur iyo dumis iyo daadinta dhiigga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay difaacaan xukunka iyo inay difaacaan shacabka iyo sidoo kale madaxa banaanida dhuleed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa sidoo kale dooneysaa in halkaasi ee gobolka Gedo mar kale gacanta ay ku dhigto, kadib markii la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu halkaasi uu gaadhay, islamarkaana ku sugnaa hareeraha ee sidoo kale ee gobolka Gedo, taasi oo lagu doonayo in lagu soo celiyo gobolka, diyaargarow halkaasi ciidamo la geeyo, sidoo kalena lagu dhiso, hal mar qudha ay weerar wada qaadaan si halkaa mar kale gacanta ay ugu dhigaan. Waxaase la sheegaa warar kala duwan oo ka soo baxaya ee halkaasi ay sheegayeen, laakiin aan la hubin, in Maxamuud Sayid Aadan uu halkaasi ku xanuunsaday isaga laftirkiisa, islamarkaana muddooyinkii dambe la ildarnaa xanuuno ee kusoo kacay, kuwaasoo la sheegay in saameyn xoogan ay ku yeesheen, iyo sidoo kale cimilada uu joogo ee duurka aysan saamaxaynin inuu sii adkaysto, sidoo kalena xanuunada inay dib ay ugu soo kacaan ay sabab u ahaayeen. Maxamuud Sayid Aadan ayaase laga haynin war rasmi ah, laakiin la ogaa inuu ku sugnaa ee halkaasi ee gobolka Gedo hareerihiisa, mar kalena uu doonayay sidii gobolkaasi ee gacanta ee looga dhigi lahaa. Ciidamada difaaca ee Jubbaland ayaa iyaguna sidoo kale ay doonayaan in madaxweynahoodii Axmed Islaam ay u huraan naftoodii, mar kalena gobolka Gedo ay gacantooda ay ku soo celiyaan, sidoo kalena doonayaan inay la xisaabtamaan cidda khiyaanada ee u geysatay ee Jubbaland ee ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, kuwaas oo la saftay dowladda federaalka ee Soomaaliya, weerarkii gobolka Gedana ay ku jibiyeen ciidamadii iyagu la safnaa ee iskala soo jeeday ee maamulkaasi ee Jubbaland, halkaasina xilfa ay ugu laabeen iyaga iyo sidoo kale ciidamo isbaheysay oo macawiisleya oo kasoo jeeda beesha Mareexaan, kuwaas oo xilfaha u laabay ciidamada Jubbaland, ugu dambeyntiina halkaasi ka saaray, iyagoo sidoo kale soo dhaweeyey ciidamada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada beesha Mareexaan ayaa sidoo kale iyaguna diyaar u ah inay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kuwaasi doonayaan in halkaasi kula diraan Axmed Madoobe haddii isku dayo inuu mar kale ee gobolka dib uula wareego. Sidoo kalena ay gelayaan dadaalo, ay gelinayaan halkaasi dadaalo xoogan oo ay ku sugayaan ammaanka ee gobolka oo idil ay muraadka ujeedadoodina ay tahay sidii mar kale sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam iyo sidoo kale caasimada Jubbaland ee Kismaayo, iyo sidii ay mar kale qof Mareexaana oo kursigaasi madaxweynaha oo ugu fadhiisan lahaa, sidoo kalena maamulka iyagoo ay lahaan lahaayeen.